Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Wararka ka imaanaya ee magaalada Hargeysa waxa ay sheegayaan in xisbiga Kulmiye uu laba dhinac u kala jabay. Haddaba siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xisbi ah in ay yihiin xisbi garabka ee saxinta xisbiga Kulmiye. Macnaheedu ay tahay in ay yihiin xisbiga Kulmiye garab saxaya, waxa ayna ka baxeen xisbigii. Haddaba xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu barsaabka magaalada iyo sidoo kale booliska magaalada Burco ku amray in gebi ahaanba lasoo xirxiro siyaasiyiintaasi iyo xisbiyadaasi haddii mar dambe ay isticmaalaan magaca Kulmiye oo ogtihiin inuu yahay xisbi weyn, sidoo kalena ka dhisan Somaliland. Haddaba daawadayaal, garabka isbedel doonkan ayaa waxaa la sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dhisaan xisbiga Wadani oo uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaa ka mid ah xisbigaasi Maxamed Kaahin oo aad wada taqaanaan, sidoo kalena dhowr jeer rabay in uu xisbigaasi uu ka noqdo guddoomiye, sidoo kalena musharax uu ka noqdo. Sidoo kale waxaa la sheegay wasiir hore oo Somaliland ka ahaa in uu ka mid yahay, wasiirkaasi oo lagu magacaabo Wasiir Jaamac Maxamed, sidoo kalena waxa uu ahaa wasiirka macdanta. Dhanka kale xildhibaan hore ayaa ka mid ah, xildhibaankaasi oo isagana lagu magacaabo Maxamed Xirsi, iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin oo Kulmiye hore ooga tirsanaa oo dabcan hadda doonaya in isbeddel ay ka sameeyaan Kulmiye, sidoo kalena ay diyaar u yihiin Kulmiye waxa uu qalday inta uu xisbigaasi uu jiray in ay dib ka saxaan. Haddaba daawadayaal, arrinkani waxaynu wax ka weydiini doonaa Gooni oo aad ula socday dhaqdhaqaaqa halkaasi iyo doorashooyinka iyo tartanka halkaasi ee ka jira. Gooni oo soo dhawow, maxay tahay sababta keentay xilligan in xisbiga Kulmiye uu laba dhinac u kala jabo?
Nuux, waa mahadsan tahay. Horta xisbiga Kulmiye cadaadis ayaa saarnaa muddooyinka lasoo dhaafay, kadib markii Muuse Biixi qaabka wax wada lagu qanci waayey. Waxaana jira wasiiro iyo xildhibaano fara badan oo markaasi kasoo horjeestay Muuse Biixi, doonayana inay markaasi xisbiga isaga baxaan. Waxaa jiro wasiiro iyo kuwo kaloo iscasilaya oo hadda doonayo inay ka baxaan xisbiga Kulmiye oo ayna ku biiran Wadani. Laakiin xisbi kaloo labaad ayaa hadda kasoo dhashay oo Muuse Biixi qoladiisa ah, laba ayayna u kala jabeen. Qolo waxay leedahay waxaan nahay xisbiga sixidda Kulmiye, waxayna la shaqaynayaan leeyahay hoos ka wato Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi asaga hogaamiyo xisbiga Wadani. Marka xaaladda Muuse Biixi aad ay u adkaatay, waxay noqdeen xisbigiisa qayb ka baxo iyo qayb markaasi hadda iska casilaya xilalka, sida wararka nagu soo gaarayaan. Muusena xaaladda way ku adag tahay, doorashooyinkan in waqtigeeda la dhaafiyo doonaya, walow hadda kambeynka uu si weyn u socdo oo isu diyaarinayaan Cabdiraxmaan Ciro la arkaya magaalo waaweyn oo tegey, inkastoo og loo diiday inuu tago oo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Kaahin, Maxamed Kaahin Axmed ay diideen inuu tago magaalada Og. Weliba waxay sheegeen inuu ciidamada u khudbeeya ayuu doonayaa, mana suuragelayso inuu ciidamada hortago. Ninkan hadda ka hor ayuu ciidamada ku eedeeyey inay gobolka Sool kasoo baxeen, dhibaato kale oo fara badan iyo eedeyn kulolna uu ujeediyey. Sidaa daraaddeed inuu ciidanka u tago ma ahin, waxna kuma soo kordhinayo. Marka amar ayay ku bixiyeen, isaguna wuxuu sheegay inuu xoog ku tegi doono magaalada Og uuna tegi doono ciddii ka hor timaada dee. Waxayna wuxuu sheegay inay qarannimada markaas duminayso. Wasiir Kaahin wuxuu amray haddii lacala Cabdiraxmaan Ciro oo isku dayo inuu tago magaalada Og in markaas gacanta lagu dhigo oo la xiro, sidii hadda kahor Maxamed Abiib loo xiray oo muddo bil ku dhow lagu haystay magaalada Hargeysa. Marka xisbiga Muuse Biixi ee Kulmiye xaaladda ku adag, odayga Muuse naftigiisana waxaa la arkayaba marmarka qaar asagoo meelaha fadhiya isku hurdayo oo xaaladdu ay ku adag tahay. Jahwareer siyaasadeed ayuuna galay. Miga Muuse Biixi oo la seexday Abiy Axmedna culeys weyn ay ku keenay oo marba mar ka dambeyso fashil ayuu lugaha lasii gelayaa ninkan Muuse Biixi.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta mar uu khudbad ka jeedinayay goob ay isugu yimaadeen dhalinyaro arday ah ayaa waxaa la arkayay iyagoo aad iyo aad u fowdeynaya, sidoo kalena dhahaya diidan in khudbadaasi uu usoo gudbiyo, walow ay marka dambe u suurta gashay. Sidoo kalena uu ka dhawaajiyey in xidigihii qaranka dabcan ay u heesayaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin qaranka Somaliland in ay dumiyaan. Haddaba daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxaa isa soo tarayey xidigaha reer Hargeysa oo heese kusoo karbaashaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena heese kala duwan oo weliba heesahaasi qaab nooc kale u dhigan. Waxay u dhigan yihiin in heesahaasi dabcan lagu weydiinayay su-aalo ka dhan ah in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 7dii sano uu horjoogay Somaliland uu dabcan meel dheer uusan gaarsiinin, balse uu kala gooyey Somalilantii ay isku wada duubneed. Dhanka kale.
Daawadayaal, kala go'a xisbiga maanta waxaa la sheegayaa in uu keenay cadaadis aad iyo aad u tiro badan oo dabcan ama khilaaf aad u tiro badan oo soo kala dhexgalay siyaasiyiintii xisbiga Wadani, oo aad wada ogtihiin in maalmihii u dambeeyey ay kambooyinkooda aad iyo aad ay u wadeen, sidoo kalena ay gobolada ama deegaanada kala duwan ee Somaliland ay ku marayeen ayna ku tagayeen. Haddaba daawadayaal, xilligan waxaa keenay in ay dabcan kala dhaqaaqaan xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ay qaar ka mid ah siyaasiyiintaasi ay ku dhawaaqaan garab isbedel doonka ah, waxaa keenaysa ayaa laleeyahay in uu cadaadis xooggan uu soo saarmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena uu ku guuleysan waayey kambeynkiisa ka dhanka ahaa in uu dadka bulshada uu hanto. Hadda waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan in siyaasiyiintaasi ay raadinayaan ciidamada booliska Burco, sidoo kalena amar lagu bixiyey ama amar uu ku bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabo, sidoo kalena raggaasi mar dambe aysan isticmaali karin magaca Kulmiye. Haddaba daawadayaal, isbedel doonkan cusub ay ku dhawaaqeen siyaasiyiintani waxa uu garab weyn siinayaa Cabdiraxmaan Ciro, oo aad wada ogtihiin inuu yahay musharaxa haatan ugu cadcad in uu ku guuleysto doorashada nagu soo food leh ee Somaliland ka qabsoomi doonto. Tani waxa ay faa'iido weyn u tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro waxaad ogtihiin in meediyaha uu ka sheegay in siyaasiyiinta, aan idhaahda fanaaniinta xidigaha ee u heesayay isaga, in uusan ku qarash garin lacago, sidoo kalena uusan asaga casuumin, ay iyaga iskoodu ay dabcan ugu yimaadeen, sidoo kalena ay ugu heeseen. Waa sidaa ogeedeene ama warbaahinta aad ka daawateene, afkiisa waxa uu ka qiray in uusan soo amrin ama uusan raadsanin xidigahaasi ama uusan lacago ku bixinin sida ay ugu heesi lahaayeen. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga Wadani waxa uu noqonayaa xisbigii ugu nasiibka badnaa, sababtoo ah tartankan haatan ay gelayaan, daawadayaal, waxaad arkaysaan in siyaasiyiin aad u tiro badan ay haatan kusoo biirayaan xisbigaasi, sidoo kalena qaar ka mid ah xisbiyada kale, xisbiga Kaah oo kale hadda wuxuu diyaar u yahay in uu garab ku siiyo xisbiga Wadani siduu usoo bixi lahaa, sidoo kalena ay isbahaysi ay samaysanayaan. Dhanka kale daawadayaal, xidigihii reer Hargeysa dhammaan waxa ay gacanta ugu jiraan xisbiga Wadani, sidoo kalena haatanna sidaan wararka kusoo bilownayba qaar ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna dhankaas iyo waxay u janjeeraan Wadani. Haddaba daawadayaal, xisbigaasi waxaa la dhihi karaa 90% isaga ayaa ku guuleysani kara doorashooyinka Somaliland. Waxaynu ognahay gobolada kala duwan ee uu booqday, sidoo kalena uu tagay, sida gobolka Awdal iyo sidoo kale Burco oo u dambeysay, oo sida ogaanta laisugu soo banaan baxay. Waxaad dareemeysaa in dadku shacabku ay diyaar u yihiin in Kulmiye uu noqdo madaxweynaha xiga ama Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha xiga. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamij.